Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Gorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilliga hadahan oo kaleeta aad nooga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarara oo ay weheliyaan qaar ka mid a maamulada degmooyinka gobolka Jarara ayaa soo kormeeray goobaha ay ka hirgeliyeen degmooyinka gobolka barnaamijka Baabaco ee mashaariicaha waraabka ee Baka iyo Goomara. Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu daafuray barnaamij loogu magacdaray caymiska xoolaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay dhalinyaro iyo waxgarad ay tiradoodu kor u dhaafayso 25,000 oo qof ayaa sheegay in ay dowladdu ahmiyad gaar ah ay siin doonto wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta tayada waxbarashada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsana. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar oo ay weheliyaan qaar ka mid a maamulada degmooyinka gobolka Jarara ayaa soo kormeeray goobaha ay ka hirgeliyeen degmooyinka gobolku barnaamijka Baabaco ee mashaariicaha waraabka ee Baka iyo Gomara. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena alaaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama, wariye Bashiir Cabaas.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar iyo weliba maamulada degmooyinka ayaa soo kormeeray dhaamasha Baka, Goomaar iyo weliba sidoo kale beeraha babaca ee laga hirgeliyey mashaariicaha waaweyn ee Baka iyo Goomaar, iyadoona ujeedada socdaalkani uu ahaa mid lagu kuurgelayay xaaladda guud ee dhaamasha iyo weliba beeraha babaca sidii ay ku ogaan lahaayeen. Waxaana ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, islamar ahaantaasina ka warbixiyey ujeedada socdaalkani uu ku soo maray goobta laga wado dhismayaasha loogu talagalay in la dejiyo qoysaska ee degmada Burqod.
Beerihii shacabku uu diyaarsaday oo iyagana kan oo adilaad mahayo beeran joogana xilligii nacfigiiba oo midho dhalay. Waxaa kaloo markaa aan aragnay ceelal ay shacabku qodeen oo ilaa 20 ceel ah. 3 ceelna hadda ka hor xafiiska beeraha u fuliyey oo masnoo bay ku isticmaalaan oo khudrad maxaa ugu beeran geedmirood. Marka hadda kuwanna ilaa 20kan ceelna hadda waxaan ku bilaabaynaa bay dhaheen muxuu ahaa geedmirood iyo waxyaabaha la yidhahdo xabuubka ee cash cropka la dhaho ama durba haddii lama dadku lacagta degdega uu ku helo. Marka runtii sida hadda iiga muuqato qabalaha Hoodaale oo xogtayna nagu siiyeen maamulkii degmada iyo guddoomiyaha santarka, waxay noo sheegeen ilaa iyo 200 hektar dhul ka badan hadda inuu beeran yahay, inuu hadda beeran yahay ilaa iyo 300 oo kale dhul dhanna dhulka hadda biyaha ay fadhiyaan ay sii beerhayaan ay tahay ugu yaraan 500 oo hektar oo ilaa iyo markaan fiirino qaridaas ama laagta faafan inta gaadho waa dhulbeereed. Marka rajo fiican iyagu hadda maanta kelmad ay ku faanayaan waxaa weeye gobolkan Jarar maanta midhaha ay cuni doonaan annaga Hoodaalaa soo saari doono.
Dhankoodana waxaan iyana halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka oo dareenkooda cabiray ayaa wax hadalladoodii ka mid ah.
Bulshadii deegaanka ku nooleed hadda ka hor say ahayd iyo maanta say tahay noolowa dee taariikh ninkii arkay baa garanaya. Biyo macaan baan u baahnay, biyihii macaanaa Ilaahay baa mahadle, maanta waa kuwan waan haysanaa. Waxaa weeyaan mataqaanaa dhulbeereed kale oo mataqaanaa khudaartii iyo maaragtay aanu ku beerray muuskii iyo saytuunkii saaka uu ka baxay oo babaygii maanta kaa ku yaalla yaan ka beeranay. Mataqaanaay horumarkaa ballaadhan ee maanta la gaadhay ee deegaanku gaadhay waxaa weeyaan bulshadii waagi hore dadkii wada madoobaa saanta ku wada dheganid ee Hoodaala joogi jiray maanta waa dadka mataqaanaa aragtidooda iyo jiidhkooda iyo jidhkoodaba haddaad aragto aad yaabaysa say u egyihiin ama bildhaantooda u egyahay. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu leenahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya wanaaggan faraha badan iyo xukuumaddeennu heerka ay gaadho waa heer Ilaahay lagu mahadiyo oo maanta maaragtay aanu annaguna ugu mahad celinayno.
Beertaydaan dhex jooga hadda. Beertu maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madarkii si fiican buu noo helay, dhaamkii waa noo biyeysan yahay.
Insha Allahu tacaala waxaanu ku talagelaynaa hadda wixii ka dambeeya Hoodaaloo dhaniba inay noqoto masno lagu faa'idaysto oo iyada keliya degmada Dhagaxbuur keliya aan ku filaanina, gobolkeenna o dhanba ku filaato.
Haddii la yidhaha maamulka degmada iyo gobolka way nala socdaan, maalintii walba waxay u yimaadaan saacad saacad, marba wayna soo gaadhaan, si fiican bay noola socdaan taniyo ilaa weli waktigii la sameeyey saas ayay noola socdaan. Dee khudrad lagu beero iyo hadhuudh iyo wixii marka uu noo qaadan karo maarata gacanta lagaga shaqaysto, dad badan buu anfacayaa. Markaa saasaa noo qorshaysan beero yaryar oo hoostiisa ah ina la beero oo khudrad iyo waxyaabaha laga sameeyo, qajida iyo xabuubka iyo waxyaabaha caynkaasa, cambaha iyo lagu beero. Saas ayaan maarata rajaynaynaa mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo dhow.
Isku soo wada duuba oo qorshahan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay ayaa ahaa mid lagu dhimayo saboolnimada, islamar ahaantaasina looga faa'iideynayo shacabka danyarta ah, laguna doonayo in dalkeennu ka mid ahaado wadamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga STV, bartamaha beeraha Babaca ee maamulka gobolka Jarar.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu daafuray barnaamij loogu magacdaray caymiska xoolaha. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Xarunta caasimada deegaanka magaalada Jigjiga waxaa lagu daafuray barnaamij loogu magac daray caymiska xoolaha. Kulankan daafurka oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee deegaanka, mikrofinansiga, hay-adaha bahwadaagta ayaa barnaamijkan ama mashruucan ay iska kaashadeen xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga iyo hay-adda WFP. Waxaana kulankan daafurka inta uu socday lagu soo jeediyey dood cilmiyeed kala duwan iyo jooyinka lagaga duulayo hirgelinta barnaamijkan caymiska xoolaha. Ayaa ujeeddada daafurkan barnaamijka caymiska xooluhu yahay mid xilliyada abaaruhu soo noqnoqdaan taageerooyin kala duwan ay ka heli doonaan bulshada xoolodhaqatadu, islamarkaana mashruucan oo saddexda degme ee Cadaadleh, Qabridahreh iyo Imi Galbeed lagu bilaabi doono si tijaaba, guud ahaana la gaadhsiin doono degmooyinka deegaanka. Ayaa waxaa ulajeedka daafurkan iyo ahmiyadda uu bulshada xoolodhaqatada u leeyahay faahfaahin naga siiyey Farxaan Cilmi oo ah focal personka barnaamijkan xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Doctor Axmed Nuur Siyaade oo ka socday xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga.
Barnaamijkan waxaa si tijaabo ah looga bilaabay saddex degmo oo ka mid a degmooyinka deegaanka, waa Qabridahar, Iime Galbeed iyo Cadaadle. Saddexdaa degmo waxaa ka faa'iidaysta tiro dhan 5000 oo household ama 5000 oo qoys baa ka faa'iidaysta. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu badbaadiyo xoolaha xilliyada abaaraha ee ma garanaysaa roob la'aantu ay jirto, in xoolaha lagu badbaadiyo iyadoo xoolaha loo gadayo calafka xoolaha, ee dawo loo gadayo, biyo loo gadayo. Ayaa ma garanaysaa barnaamijkan waxaa lala dhisaangareeyey oo uu la shaqaynaya barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ee loo yaqaano PSMP.
Mashruucan sida magaciisu uu sheegayo waxaa loogu talagalay oo ay macnaha ujeeddadiisa iyo faa'iidadiisu tahay in dadka la baro qaabka macnaha mataqaanaa loo badbaadiyo xoolaha xilliga ay abaaruhu jiraan. Haddaba mashruucani waxa uu macnaha uu xoogga saarayaa in caymis la geliyo xoolaha. Caymiskoogana markaa wuxuu ku salaysan yahay ma aha sidii baabuurtoo kale ama marka uu shil dhaco ama marka uu neef dhinto oo kale maaha. Mashruucani wuxuu ku salaysan yahay badbaadinta xoolaha weeyaan, si loo badbaadiyo. Marka waxaa caymis loo gelinayaa xoolaha muhiimka ah ee uu qofku manaafacadsado, sida xoolaha irmaanka oo kale, awrta la raranayo oo kale, iyo adhiga laftigiisa, xoolaha la manaafacadsado laftigeeda.
Axmed Nuur Cabdi waa isuduwaha barnaamijka BSMB ee xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee deegaanka ayaa geesiisa tilmaamay gees socodka barnaamijkani iyo taageerooyinka uu siin doono barnaamijkani bulshada.
Mashruucan caymiska xoolaha oo intiisa badan lagu eego satellite index insurance of for pastoralist in Ethiopia lagu yidhaahdo muxuu ahaa Ingiriisiga. Xagga kalena waxa weeye waa cabirka saadaash satellite-ka ayaa lagu eegaa xilli roobaadka inuu roobkii uu la helay iyo inaan la helin. Cagaarka markaa xilligaas maad garanaysaa marka la daraasaad gareeyo ayaa hadduu cagaar ku filan la waayo ayaa muxuu ahaa maaragtay xoolaha qaybta muxuu ahaa maaragtay dhaqmaadka ayaa la muxuu ahaa maaragtay la ilaaliyaa si ayna muxuu ahaa maad garanaysaa ayna xooluhuna ayna xaaladda abaartu ayna u saamaynin, taasoo laga caawiyo muxuu ahaa cawska, biyaha iyo dawada.
Sidoo kale xubno ka socday hay-adda adeega lacagaha yaryare ee deegaanka ee mikrofinansiga ayaa tilmaamay inay kaalin ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijka caymiska, sida iyagoo fududaynaya dhaqaalaha iyo lacagaha kala duwan ee bulshadan la gaadhsiinayo, dadaaladaasi kala duwanna ay ka mikrofinansi ahaan kaalin ka qaadan doonaan.
Mashruucan oo socon doona muddo 5 sano ah ayaa guud ahaan u faa'iideyn doona bulshada xoolo dhaqatada ah, iyadoo mashruucan uu kabis badan ku samayn doono bulshadaasi, taageerooyin kala duwanna siin doono, qaybna ka ah dadaalada kala duwan ee bulshada loogu badbaadinayo xoolahooda, gaar ahaan xoolaha irmaanka iyo wixii lamid a. Sidoo kalena bulshada uu ka faa'idaysanaysa barnaamijka caymiskana ay sidoo kale ka shaqayn doonaan ilaalinta iyo biyada deegaanka, iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca BSMB.
Waxaa howlka shirarka ee degmada Leey ee xarunta gobolka Daawa ka qabsoomay shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka gobolka Daawa ee sanad miisaaniyeedka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariye Jamaal Axmed.
Waxaa ka furmay madasha shirarka ee xarunta gobolka Daawo ee Leeye qiimeynta waxqabadka rubaca saddexaad ee sanad miisaaniyaedka 2010-ka, kaasi oo loo qabtay dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Daawo. Shirkan qiimeynta oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daawo, ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Daawo Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, gudoomiyaasha degmooyinka, xafiisyada horumarinta maaliyadaha iyo dakhliga, iyo weliba maarayaasha xarumaha caafimaadka iyo garwadeennada xafiisyada dakhliga ee degmooyinkaasi, ayaa waxaa ugu horreyntii furay kulankan gudoomiyaha gobolka Daawo Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf oo usoo bandhigay hogaaminta waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkan qiimeynta ah ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay, oo ah dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban, ka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee khayraadka diina uu deegaankeenu leeyahay, iyo hirgelinta qorshihii baabice ee miisaaniyadkan 2010-ka ee xukuumadda deegaanku soo dhaadhicisay.
Waxaan si officially aan u bilaabanaynaa qiimeyntii 9-ka bilood ama rubaca saddexaad ee degmooyinka maamulka gobolkan Daawa, taasoo aan ku qiimeynayno waxqabadkii kala duwanaa ee lasoo qabtay marka koowaad rubicii saddexaad ama 3dii bilood hadda ugu dambeysay.
Shirkan qiimeynta waxqabadka rubaca saddexaad ee miisaaniyadkan 2010-ka ayaa waxaa la guda galay dhegaysiga warbixinada waxqabadka maamulada degmooyinka, taasioo diiradda lagu saarayay fulinta qorshayaashii u yaalay degmooyinka. Ayaa waxaa ugu horreyntii lagu bilaabay degmada Hudhade oo si cadcadaan iyo isla xisaabtan leh u soo bandhigtay warbixinta. Shirkan ayaa sii socon doona maalmahan soo socda. Jamaal Axmed Ilka Case, telefishinka caalamiga ah ee ESTV ee xarunta gobolka Daawo ee Leeye.
Dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Fiiq ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaankii xaqiijinta tayada ardayda ee tijaabada ahaa, islamarkaasina loogu diyaar garoobayo imtixaanka heer qaran. Farax Bade ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq ayaa lagu soo gebagabeeyey imtixaanka tijaabada iyo xaqiijinta tayada ardada oo maalmahaba ka socday gudaha dugsigaasi. Imtixaankan ay soo diyaariyeen waaxda imtixaanaadka ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo aqoonta ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee deegaanka, si looga caawiyo maadooyinka lagu ogaado imtixaankan inay ardadu ku liidato, maadaama ay xilli dhow u fadhiisan doonaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer qaran. Haddaba ardayda dhigata fasalada sare ee dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq ayaa si weyn u soo dhoweeyey imtixaankan oo ay ku sheegeen inuu wax weyn ka saacidi doono dhanka aqoontooda.
Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga hoyga agoonta Fiiq, gaar ahaan fasalka 10aad ee imtixaanka model examinationka usoo gabagaboobay, islamarkaana imtixaankaas oo labadii sano ee ugu dambeysay intii ka horreysay lagaga qaadi jiray dugsiga, maamulka dugsiguna ardayda wuu naga qaadi jiray. Haddana islamarkaas labadii sano wixii ka dambeeyey ayay dowladdu xilis ka saartay ilaa heer deegaan in nalaga qaado imtixaan model examinationka oo hordhaca imtixaanka heer qaran. Islamarkaasina imtixaankani wuxuu naga caawinayaa in imtixaanka weyn aan guul natiijo waarta aan keeno, islamarkaasna wuxuu caawimaad u yahay imtixaanka heer qaran inaan ku baasno dhibco sarreysa aan keenno. Waxaan uga mahadcelinaynaa xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkanaga wanaagsan ee si fiican mar walba nala garab taagan heel iyo hooda.
Run ahaantii imtixaankan oo aan ka qaadnay wax loo yaqaano self confidence, islamarkaana aan ugu diyaar garoobayno, ayaa waxa uu ka koobnaa lix maado oo kala ahaa Ingiriis, maths, biology, physics iyo civic. Marka haddii aanu nahay ardayda dugsiga hoyga agoonta ee Fiiq, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ogaano heerka tayanada waxbarasho uu gaadhsiisan yahay.
Maariya ku-xigeenka dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiq Maxamed Cabdi Ture iyo Sufyaan Axmed Ibraahim oo ka socda waaxda imtixaanaadka ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in imtixaankan tijaabada ahi uu yahay mid ahmiyad u leh ardada dhigata dugsiyada sare, sidaas awgeedna ardaydii sanadkii hore 2009-ka lagu bilaabay ay natiijooyin wax ku ool ah ka keeneen imtixaankii heer qaran.
Saaka waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii modelka ee tijaabada ee fasalada 10aad iyo 12aad, iyadoo tirada ardayda ee qaadanaysay imtixaankan modelka ay yihiin 56 arday.
Imtixaankan mataqaanaa waa sanadkii labaad ee la keeno, iyadoo ay soo diyaariyeen xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Imtixaankani wuxuu faa'iido ka yahay dardargelinta iyo qiimeynta ardaydu ay naftooda maaragtay iyo imtixaanka ay qiimeynayaan. Wuxuu kaloo mataqaanaa faa'iido ka yahay u diyaargarowga imtixaanka heer qaran ee mataqaanaa fooda inagu soo haya hadduu Ilaahay oo idmo mataqaanaa bisha sagaalaad dabayaaqadeeda. Alxamdulilah, waxaan dhihi karnaa waa imtixaan sidii loogu talagalay u dhacay, sidii fiicanna mataqaanaa wuu gabagaboobay, ardayduna mataqaanaa faa'iidooyin fara badan oo aad u badan bay ka heleen.
Waxaan ka imiday xafiiska heer deegaan, qaybta imtixaanaadka. Sanadkan waxaa noo bilaabmay imtixaanka modelka ah, sida loo xaqiijiyo tayada ardayda. Waxaa lanaga rabaa inaan lagu xaqiijiyo tayada ardayda.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo kulan la qaatay dhalinyaro iyo waxgarad ay tiradoodu kor u dhaafayso 25,000 oo qof ayaa sheegay in ay dowladdu ahmiyad gaara siin doonto wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta tayada waxbarashada dalka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed oo wakhti dhoweydun loo doortay jagada ra'iisul wasaarenimada ayaa muddadii yarayd ee uu xilka hayay waxa uu booqasho howleed ku maray goobo kala duwan, waxaana ka mid ahaa goobahaasi sida sharafta iyo maamuusta le loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo magaalada Jigjigana uga sii gudbay magaalada Ambo ee deegaanka Oromiya. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaruhu u kicitimay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray, waxauna kulan la qaatay bulshada deegaankaasi Tigray. Haddaba booqashadaasi kadib waxa uu ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, waxauna dhalinyaro iyo waxgarad ay tiradoodu kor u dhaafayso 25,000 oo qof kulan kula qaatay madasha kulamada ee Millennium ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Waxauna ra'iisul wasaaruhu munaasabadii kulankaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ay bulshadu u wada riyaaqday, waxauna hoosta ka xariiqay inay dowladdu ahmiyad gaara sii doonto howlaha la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo tayada waxbarashada dalka, maadaama ay qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga, musuqa iyo wixii la midka ay ka imanayaan aqoon la'aanta.
በግብርናው ዘርፍ መሰረታዊ ለውጥ ለማምጣት፣ በረሃዎቻችንን ወደ ገነት ለመቀየር የመስኖ ልማት ስራዎችን በስፋትና በተቀናጀ መልኩ በመተግበር የአርብቶ አደርና ከፊል አርብቶ አደር አካባቢዎችን፣ የታዳጊ ክልሎች ላይ ሰፊ ኢንቨስትመንትን በማካሄድ ምርትና ምርታማነትን ለማሳደግ ተገቢውን ትኩረት ሰጥተን እንሰራለን።
Arrimaha la xidhiidha wax soo saarka beeraha dalka si aan isbeddel dhaba uga keenno oo aan dhulka xaalufkaa uga dhigno meelo hodan ah, islamarkaana aan geeddi socodka waraabka uga dhigno mid sidii loogu talagalay u socda oo meel kasta uga hirgala ayaan ku dadaali doonnaa. Waxaanan ahmiyad gaara siin doonnaa goobaha kala duwan ee ay ku nool yihiin xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralaydu, gaar ahaan goobaha ku yaalla deegaanada taageerada gaarka ah la siiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu waa Doctor Abiy Axmed in nidaamka dimuqraadiyaddu u baahan yahay in wadajir looga wada shaqeeyo oo aynan hawshaasi ahayn mid cid keliyii gaar u leedahay.
ትርጉም ያለው ዲሞክራሲያዊ ስርዓት እንዲጎለብት ኢህአዴግ ብቻ ሳይሆን ተፎካካሪ ፓርቲዎችም መጠናከር ይኖርባቸዋል። ከዚህ አንጻር ቀጣዩ አገር አቀፍ ምርጫ ተአማኒነት ያለው፣ ፍትሃዊ በሆነ የመወዳደሪያ ሜዳ ላይ የሚከናወን፣ እውነተኛ ፉክክርና የሐሳብ ፍጭት የሚታይበት እንዲሆን ለማድረግ ከወዲሁ በቅንጅት እንደምንሰራ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ።
Si aan u dhisno dimuqraadiyad ahmiyad weyn ku fadhida, waa in hawsha wadajir loo fuliyo oo aan EPRDF oo keliya loo cayimin ee ay xisbiyada siyaasadda dalka u tartamayaan noqdaan kuwo adag oo kaalintooda ka soo baxa, si ay doorashada foodda inagu soo haysaa u noqoto mid cadaalad ku salaysan oo aamin ah, islamarkaana fikir caafimaad qaba la isku weydaarsado. Si arrintaasi looga midho dhaliyana waxaa laga maarmaan ah in aynu wadajir u wada howlgallo. Aniguna waxaan halkan idinka caddaynayaa in ay Fulinta hawshaasi naga go'an tahay. Geesta kale, waxa uu ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed hoosta ka xariiqay in dowladdu ahmiyad gaara siin doonta hirgelinta tayada waxbarashada, islamarkaana fiiro gaara loo yeelan doono geedi socodka waxbarashada, maadaama ay caqabado badan oo hadda jira ay ka midka yihiin howlaha la xidhiidha dhanka waxbarashada, islamarkaana ay meesha ka baxday cadaaladii, loona baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha la xidhiidha qabyaaladda, eexda, ninjeclaysiga, musuqa iyo wixii la midka.
በሚቀጥለው የመንግስት መዋቅር ማሻሻያ ማግስት ትልቅ ትኩረት ሰጥተን በቅድሚያ የምንሰራው ስራ የትምህርት ፍኖተ ካርታ የትምህርት ጥራትን በሚያረጋግጥ መልኩ አሻሽሎ ወደ ስራ ማስገባት ይሆናል።
Qaabdhismeedka ugu horreeya ee hadda ay dowladdu fulinayso waxaa xoogga lagu saari doonaa hirgelinta tayada waxbarashada, waxaana mudnaan gaara la siin doonaa guud ahaanba howlaha lagu tayaynayo waxbarashada, maadaama ay dowladdu wixii hadda ka dambeeya ahmiyad gaara siinayso guud ahaanba geedi socodka waxbarashada dalka. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaruhu ka hadlay howlaha la xidhiidha ganacsiga, waxauna sheegay inay laga maarmaan tahay inay maalqabeennada dalku wax soo saarkooda kobciyaan ee aynan wax soo dejinta oo keliya ahmiyad gaara la siinin.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.